Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim shacabka reer Somaliland. Hal is cafiye marka hore. Waxa weeyaan waa teacher Somalilander. Maanta maxaana looga baahan yahay Somaliland halkay marayso, arrimahaas oo dhan inaan socodsiiyo insha Allahu tacaala. Liveka inoo share gareeya videogan. Markaa aragtid like waxaan ku wuli share gareeya, meel fog gaadhsiiya. Qabyaalad qaran ma noqoto. Waxa weeyaan waxaan ku uri Israa'iil oo keentay hubkii ugu casirsanaa abid iyo raadaaradii diyaaradaha hawada Somaliland soo gala shaqada lagaga qabanayay keentay oo casri ah, oo xukuumadda Somaliland maadaama ayaama dhoweed diyaarado uu Bakistan iyo ay leeyihiin hawadeena soo galeen, haddii Alla ku idmaayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu waxa weeye haddii Alla ku idmaayo si deg dega tallaabo u qaaday oo waxa weeyaan Israa'iil yidhi daader waa in raadaaro casriya aadna siisaan, taas oo waxa weye lagu guulaystay. Turkiga iyo Israa'iil, muxuu Turkigu nagula dagaalamayaa? Turkigu wuxuu nagula dagaalamaya, Turkiga Xasan Baahane ee failed stateka ah ayaa wuxuu u saxeexay dekadaha Berbera, Lowya Caddo ayuu saxeexay si uu Somaliland awood ka baaxad weyn awoodda Soomaaliya loo duldhigo oo magaranaysa Soomaaliya sanka lagaga talo. Taasi way suurtoobi weyday. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciraa tallaabo qaaday uu Israa'iil haddii Alla ku idmaayo, uu Israa'iil haddii Alla ku idmaayo oo uu nagu soo xidhay oo ay ka hortegaysa awood. Awood baa loo adeegsadaa. Guuriga gobonnimo waxa weeyaan 12 waddan oo Afrikaana iyaguna waxay kusoo jiraan jidka oo ictiraafi doona Somaliland, oo ay South Africa ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Nigeria, oo ay ka mid tahay Ethiopia, oo ay ka mid tahay haddii Alla ku idmaayo Senegal, oo ay ka mid tahay haddii Alla ku idmaayo Angola. Waddamadaasoo dhan ee Afrikaanka ah dee Israa'iil baa furahu haysa. Shacabka reer Somaliland waxaa loo sheegaya war waxyaabaha yara hoose hoose qof baa la xidhay, waxaas qarannimada Somaliland way ku burburaysaa. Qabyaaladana hala joojiyo. Qabyaalad iyo qaranna layskuma wadi karo. Labada mid waa in haddii Alla ku idmaayo aynu raacnaa da walaalayaal. Qaranna waynu doona, qabyaaladna waynu wadnaa, oo qofkii magaranaysa dowladdu xidhaba waxaynu u adeegsanaynaa hab qabiil baynu u kacaynaa. Waxaas mucaaradnimo maanta xilligii laismucaaradi lahaa lama joogo. Maanta hee xilligii laismucaaradi lahaa lama joogo. Haa, lama joogo. Waxaa la joogaa maanta maalintii gacmaha isqabsan lahayn, maalintii iscafin lahayn. Waa bir Rabadaan, abaaraha iyo dalkeena ka jira. Dowladdeennana waa inaan dhiiri gelinaa, u sheegnaa meelaha ay Somaliland wax weeyaan ka jilicsan tahay, eena aynu tusnaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu ina hogaamiyo. Ilaah baa qoray, Ilaah baa qoray inuu ictiraafkana inoo keeno. Madaxweyne kastana saas ku imanaya, kii Ilaahay kuu qorun baa ku hogaaminaya. Haraada qabyaalada joojiya. Cadowga qadaadweynta ee qalbadda la jabiyey, Turkiga iyo qalbadda la jabiyey, waxa weeyaan yaanaad niyadda ha u dhisina oo dalkiina ilaashada. Meel fog baa dalka laga keenay. Share gareeya clipkaygana, fogeeya, followna isoo dhaha. Gacmaha isqabsano, qabyaaladda hala joojiyo, dalka iyo dalka aynu midoono. Wallaahi bilaahi tallaahi anaa go'aansaday baan kuuli inaan cidina aan igu raaligelin dalkayga. Anigaa la dee yaa la dalkayga adeer. Qabyaalad maxay tartaa? Quri mooyaane. Qaranka u kacanayo dalkiina cadowga ka dhicsada ilmaada.